War ileen tanoo kale maanta sir reer galbeedka u qarsaneed aa bannaanka imaatay. Waxaa bannaanka soo dhigay ninka madaxweynaha ka ah Turkiga, Erdogan. Qodob aa aniga isdhihi karo Soomaalida madaxdeeda ma fahansano waa qodob la xiriira wax loo yaqaana gesture. Waxaa idinka rabaa marka hore muuqaalkan ila daawo. Muuqaalkan aa ujeedaan, fiiriya si fiican u daawaya, kusoo cesheetaa. Muuqaalkan aa ujeedaan waa Erdogan iyo ninka odayga ahaa ee Faransiiska, Macron waay. Waa la isa salaamayaa. Markii la isa salaamo, saas la isku salaamo, Erdogan ee aan dhehe Macron wuxuu isku dayayaa gacantiisa inuu dul saaro gacanta Erdogan oo saas u dul saaro, taas oo micno leh, micneeba leedahayba in markuu qofka saas uu kuu salaamo oo gacantiisa kale gacanta kuugu salaamay ma ahane tan kale uu ku dul saarto, waxaaba micnaheeda ee tahay dominance ama wax loo yaqaan authority. Labadaas midkooday noqon kartaa. Dominancena micnaheeda waxaa waaye waa kaa awood badanahay, dhan walbaa kaaga fiicanahay oo anigaa meesha buuxiyey waa micnaha. Authorityna waxaa waaye anigaa kaa amar sarreeyo oo yacni qofka meesha waaweynka ka ah, landheeraha aniga waa erga landheera isticmaalno labadan, dominancy iyo authority. Ninkii Erdogan ahaa buuggooduu la akhristaa u malaynayaa. Waa idinku soo celinaa muuqaalka, si fiican u fiirsada. Sidaa u jeedaan, markii uu Erdogan arko in Macron uu gacantii dul saaray si uu Macron u muujiyo inuu ka amar badan yahay, kana awood weyn yahay, kana laandheereysan yahay ninka lahay Erdogan, Erdogan wuu ku qabtay, waa lagu qabtay. Macron fartaa laga qabtay dhab. Macron hadalkooda waxaa ani ila fiicnaan lahayd in muuqaalkaas waxbay sheegayaan. Ani waxay ila tahay Macron inuu dhahayo "Abu, abu, bas iiday, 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 abu." Erdogan oo sheekada isku faadhiiday iyo Erdogan oo marka dambe u deynayo dhahayo "Mar dambe saaxiib, sheekadan hadda kor la igu gaaday, mar dambe yaa la ii gaadin." Sidaa ujeedaan sawirka Trump iyo Erdogan oo is salaamayo oo laga gashtay ninka laaya Erdogan. Waxaa isweydiiyey marka, mataqaanaa, horta qodobkaas waa isla barana maanta, qodobkaas maanta waa isla barana. Hadda kadib xariifkan maalin walba ku salaamo, hadduu saan kuu salaamo, gacanta kale inuu ku dul saaro isku dayo. Wuxuu rabaa dominance iyo authority inuu ku isticmaalo. Fuq dheh abaaco, naga fuq dheh, ama adiga dul saaro. Qodobkaas waa ilfaata umalaynaya. Marka waxaa isweydiiyey madaxdeena sharafta leh ee Soomaaliyeed markay la kulmaan madaxda adduunka, sawiradayaa galgalay, waa soo baaray, sawiradaana idin wadaa. Midkaan hadda ugu horeeyo waa kuley cawn, waa taqaanaan, waa Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh. Waa waayey muuqaal Xasan Sheekh gacantiisa ee dul saarta gacanta Abiy. Abiy tug waay, wuu fahansan yahay jajarkan. Mar alayli markuu madaxdeena salaamayo wuxuu sameeyaa gacantuu geliyaa iyaga madaxdeena intay iska qoslayaan, "Walaa abo Abiy soo dhawow, malaym," maxaa la dhihi jiray, sor gacanta kale dul saartay. Anaga awood weyn ileen sawiradan madaxda adduunka dhan daawanaya mogta. Dominance yaa lahaa, Trump baa isticmaalo, Yurub oo dhan way isticmaalaan markay madaxda la kulmayaan. Sawirada adduunka waa la fiirsadaa. Qofka gacantiisa ee sarreyso a dominance ah, a dominant ah ama authority ka sarreeyo. Okay, gasosii kaas. Muuqaalkan kale waxaa waaye Xasan Sheekh oo Kenya tegey. Kenya shushuleedeeda kuwa xildhibaanada xariifka xitaa Soomaaliga af Soomaaliga ku hadla jookada ku faasiyay. Madaxweynena gacantii ala dul saartay, saaxib aniga ka amri weyn waaya. Midkan kale ujeedaan waa waaguu madaxweyne Farmaajo madaxweynaha ahay, isagana Kenya tegey, dhac waa laga soo gashtay. War ilaah amrigiis, madaxdeeni oo ummadda kale salaamayso gacant saas u saaran tahay. Si kasta Google uga raadiyo sugay. Waxaa sawirkan kale idin hor yaalo asagane waxaa waaye Ankara shirki ka dhacay aa ogeedeen xaaraanta ahay ee baddeena qayb ka mid ah Itoobiyaanka loo fasaxay. Abiy Axmed sawirkaas wuu ogaa inuu taariikhdii galaayo. Madaxweynihii intuu salaamay oo gacanta dominantiga u dul saartay, dhab uu ka gashtay madaxweynehina. Muuqaalkan kale aa ujeedaan koley waa maxaa la dhihi jiray, Abiy iyo ninka Macron oo hadaada lagu qabtay khiyaanada oo isa salaamayo. Abiy markuu Yurubiyaanka iyo madaxda Maraykanka la kulmo gacantuu hoos dhigtaa, asaa laga kormaraa, asaa la dhawaa, asaa dhawan. Madaxdeennase iyagaa dhawan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa kana sawirka ugu dambeeyo, Xasan Sheekh iyo ninka cuslaay Al Sisi. Maxaa idinka baxay marka maanta? Erdogan sheeku arrinuu kashifay madaxda Africa.
Ma kici doonaan oo in ay hoos maraan oo ayaga la dhawo maanta oo dhan iyo madaxdeena Soomaaliyeed iyagale la dhawo 24 saac, ma ka bixi doonaan cadaabkan? Walaalo, coptic soo